Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adi wax kuma dhibeyso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Waxaa xanuunsatay hooyadiis. Marka uu waayey lacagtii waxuu daawo ugu gaday, ayuu farmashigii ka soo xaday daawadii odayga loo soo qoray, hooyadiis loo soo qoray. Laakiin nasiib darro, wiilkii waa lagu qabtay asaga oo xoolihii, daawooyinkii iyo kaniinayaashii laga celiyey, suuqana lagu ceebeynaya. Ayaa nin maqaayadlaha la kulmay. Wuxuu weydiiyey, "Hooye ma xanuunsan?" Haa. Kadib wuxuu ka bixiyey lacagtii, daawadiina waxa uu siiyey wiilkii oo wuxuu yidhaahday, "U geey hooyo." Raashin iyo wax kale ayuu soo qaaday, wuu ugu dhex daray, wiilkii ayuu siiyey. Wiilkii aad iyo aad asagoo la yaaban ayuu ninkii wejigiisa fiiriyey. Aad iyo aad ayuu u farxay, daawadiina wuxuu la aaday hooyadiis. Kadib maalinkii ficilkaas uu dhacay waxaa kasoo wareegtay 30 sano. Ninkana sidiisii ayuu ahaa oo wuxuu ahaa nin masaakiinta caawiyo, u naxariisto, waxna siiyo, ee ma uusan ahayn nin aad iyo aad iskula weyn. Isagoo maqaayadiis ka shaqaynaya ayuu xanuunsaday, sarajoogka ka dhacay, maskaxdana wax ka gaareen. Waxaa la dhigay isbitaal. Isbitaalkii baaritaan badan ayaa ku baxday, daawooyin badan ayaa ku baxay, lacag badanna waa lagu soo dallacay. Gabadhii markii loo keenay waa lacagtii rasiidka ee ku qorneyd ee fiirshay, waxay noqotay lacag aad iyo aad u fara badan. Wax ay samaysay ayay ka saweysay, dhakhtarkii ayay la kulantay. Markii ay aragtay in lacagtani xal loo helaynin, waxay tagtay maqaayadoodii, kadibna waxay ku dhejisay in ay tahay for sale. Waxay u tala gashay in ay maqaayadda iibiso, kadibna ay lacagta aabaheed ugu bixiso. Habeenkii ayay aabaheed ag joogtay. Subaxdii markii ay kasoo baraarugtay, waxaa ag taalo waraaq. Kadib haddii ay waraaqdii fiirisay, lacagtii oo dhan waa la tirtiray oo 0000 ayaa la yidhaahday. Kadib waxaa loo sii raaciyey, 30 sano ka hor maray hooyaday xanuunsaneed ayuu ninkani caawiyey, daawadii uu i siiyey iyo raashinkii yareed hooyaday noloshayda ayay ii badbaadisay. Alxamdulilah, maantii haddii aan la kulmay 30 sano kadib anigoo isbitaal weyn ka shaqeeya oo dhakhtar ah, miyaanan u gudaynin abaalkii oo igu lahaa? Ma ilaabin weligay abaalkii ii geystay. Maalin ayuu meel iga soo baxay, wax kastaan sameeyana uma gudi karo. Asaga oo dib u soo xasuusiyey waagii uu nimanka ka fujiyey, asxaankana u sameeyey. Wiilkiina wuxuu noqday isbitaalka dhan ninka maamulaha ka ah. Asxaan haddii aad samaysid, maalin unbuu meel kaaga soo baxaysaa. Weligaa dadka u asxaan sameey.